Qaar ku tumanayana waan arkaya, walciyaadu billaah. Toos buu diinta uga baxaya. Waxaynu odhanaynaa 18 May baynu xusaynaa. Waan xusnay oo xusnay oo xusnay, maxaynu ku haynaa? 34 sanaynu boodboodaynay. Boodbood haddii wax lagu helaayo beri hore wax heli ley. Salaad waxa lagu dhawaaqayaa roobdoona, cidiba iman mayso. 18 May baynu xusaynaa, kumanaan iyo malaayiin baa soo baxaya. Kelimadan tawxiidkee la ihaaneynaya, wallaahi habaarkeeda haddaan Ilaahay inoo naxariisan way nagu dhacaysaa. Bal habeenadii u dhaadhaca Hargeysa, caalam kale inaad joogtaad moodaysaa. Ceebta maanta inagu socotaa fusuq way dhaaftay. Fusuq iyo hablo dhaafaya iyo ciyaallo ciyaaraya iyo heese la daarayo way dhaaftay. Kelimatu tawxiid oo magacii Alle ku qorayey ayaa la lulaya oo la daadinaya oo lagu tumanaya. Waxaa lagu xidhayaa xubno aanay baahnayn in lagu xidho. Waxa qaadaya qof hadduu doono aan daahirba ahayn. Kelimadan tawxiidkee la ihaaneynaya, wallaahi habaarkeeda haddaan Ilaahay inoo naxariisan way nagu dhacaysaa. Kuwa ku soo daabacaya dembi bay leeyihin, kuwa ku dhiirigelinaya dembigooday qayb ku leeyihin, kuwa iibinaya iyo kuwa isticmaalaya, cidnaba dhaaf mayso. War calankan tawxiidka lagu daabacayaa ha noqdo mid meel sare lagu xidhayo. Kuwa meel sare lagu xidhayo ee aan dhulka loo ogolaanayn ayuunbaa tawxiid lagu qori karaa. Ka gacan lagu xidhayo iyo ka yaree la lulayo iyo waxan ha ku daabicina, Ilaahay ka baqda. Hadduu ku daabacayeyna ha qaadanin, haddaad qaadatana meel sharaf la dhig. Laakiin qaar ka tallaabsanayana waan arkay, kalaamkii Ilah buu ka tallaabsanaya. Qaar ku tumanayana waan arkaya, walciyaadu billaah. Hadduu u qastaya uu ku gaaloobaya. Hadduu u qastay uu arkaya inay waxaan laa ilaaha illa Allah tahay oo uu ku tunto, toos buu diinta uga baxaya. Haddaanu arkayna dee in la baraarujiyaabay ahay, toobad inuu iclaamiyaabay ahay. Walaalayaal, waxaynu odhanaynaa 18 May baynu xusaynaa. Waan xusnay oo xusnay oo xusnay, maxaynu ku haynaa? 34 sanaynu boodboodayne. Boodbood haddii wax lagu helaayo beri hore wax heli ley. Haddaynu wadno un ka waran. Qodobka labaad, haddaad xataa wax xusayso si xurmad leh oo sharaf leh maad u xustid. Haddaan ubad la kharibin miyaan waxba la xusi karin? Haddaan hablo la baabin miyaan waxba la xusi karin? Haddaan ubadka 12-ka habeennimiye kowda bannaanka loo soo saarin iyagoo teenagers ah, dhalinyaro ah, soo dhargay, reer magaal ah, yaa kala xejinaya? Waa kuwane yaa dhex taagan. Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, lam yakhluu rajulun biimra'atin ilaa wa kana shaydaanu haaliuhuma. Haddii ninba gabadhuu la gaar noqdo, shaydaan baa saddexeeya. Saqdhaxana waa joogaa, waana dhalinyaro. Dembiga halkaa ka dhacaa eeddaa inta ugu badan waxa leh qolooyinka dadka u yeedhaya leh waxaa la xusayaa maalintii gobonnimada, maalintii madax bannaanida, maalintii kan. Waxaan walaalayaal baaq dheer ugu diraya, waar xaalad kulul baynu ku jirnaaye haynooga darina. Xaaladdii Ilaahay loo laaban jiray baynu ku jirnaaye aynu xisaabtanno, Ilaahay aan raalli gelinno, istikfaarta aan badinno, bannaanada u soo baxno. Bal inaynu ibtilaysannay, salaad waxaa lagu dhawaaqayaa roobdoona, cidiba iman mayso. Xaflad baa loo yeedhayaa, kumanaan iyo malaayiin baa soo baxaya. Shaydaanku meel xun buu inala maraya, shaydaankii meel daran buu inala maraya. Godkiiyo haadaantii baynu dul joojiyey. Haddaynu dib u laabannana allow inuun, haddaynu hore u soconnana dee waxa weeye xaalkeennu waa kaa. Waxaa walaalayaal ugu baaqaya dhammaan mas-uuliyiinta ku howlan howlaha, waar Ilaahay ka baqa oo ugu horrayn kelmaddaa tawxiidka go'aan adag ka soo saara. Qodobka labaad, wiilasha iyo dhallinyarada kala saara, xilliyaday meelaha imanayaanna ha loo xadido. Waar munkarka waa la yareeyaa, haddaanad wada joojin karayn waa la yareeyaa, laakiin waan sii badinaya, albaabadaan u furaya. Waa mushkilad aada u culus wey. Innagu Ilaahay waxaan weydiisanaa biasmaa'ihi wa sifaatih. Waxaa samaynaya waa sufaho, waa dhallinyaro, waa wax magarato, waa maato. Ilaahay oo ha noo qabanin.